Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono ficilada guracan ee argagixisada iyo aragtida culimada Soomaaliyeed. Barnaamijkaasi oo aan diiradda ku saari doono ficilada argagixisadu ay ka geysanayaan dalka, markaasi shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Waxaana markaas si gaar ah aan diiradda u saari doonaa falkii ugu dambeeyey ee cadowgu uu ku dilay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir markii qarax ay ka geysteen xarunta gobolka. Waxaa igala qayb galaya barnaamijka culimada Soomaaliyeed ee kale ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ahna afhayeenka. Soo dhawaada Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud.
Waa dhownahay.
Baarak Allah fiik.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin labadiinuba. Barnaamijkan gaarka ah waxaan diiradda ku saari doonaa argixisada ficilada ay geysanayaan ee ay ku leynayaan dadka muslimiinta ah ee abriyada ah haba galabsan. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Maxaa la gudboon bulshada? Waxyaaba badan aan ku eegi doonaa, laakiin marka hore dabcan Ilaahay ha u naxariisto dadkii walaalaha ee ku geeriyooday falkii ugu dambeeyey, kuwa dhaawacaana sidoo kale ha bogsiiyo. Waxaan u malaynayaa tacsi ayaan hormarin doonaa. Sheekh Bashiir, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazaaka Allah khayr. Mahadsan tahay. Runtii dee ficiladoodu maaragtay joogto ayay ahaayeen, si taxan ay u dhacayeen. Ficilkii shalay ayaa si gaara runtii dadka u taabtay, maxaa yeelay meel dadka lagu adeegahayay oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed kuwa ugu tirada badan iyo magaalada ugu weyneyd oo ugu baahi badan xagga amniga, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada. Marka dad la oran karo dad maaragtay dee civil shaqada haya ay tahay, shaqa civil ay tahay oo shaqa ay tahay dadka lagu adeegahayo oo dadka baahiyahooda maaragtay lagu jawaabahayo, dadka noocaas oo ummaddu adeegahayay ayaa runtii shalay maaragtay dhib weyn baa loo geystay. Horta marka hore waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaa leenahay sida Qur-aankeena una amray ama una baray, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baa leenahay. Dadka muslimiinta ahi qadartay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin in adduunkan uu yahay meel laisku imtixaanahayo oo dadka laisku maaragtay laisku salidahayo. Meeshana waa meel shaqo weeye, waa meel qofba uu ku kasbanayo wixii beri uu maaragtay ula shirtegi lahaa. Marka waxaan leenahay maarata dadka waa la isku salidaa lafteeda ayaa kamid imtixaankaba. Waata ayaddu ahayd wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, dadka qaar qaar kale ayaa lagu imtixaanaa. Marka runtii nimankan waa niman imtixaano weeye, yani imtixaankaasna dadka qaarkoodna jannay ku helahayaan oo waa lagu dulminayaa, dhiigooda lagu daadinayaa, dadna dhiig bay daadinayaan, dadka dulminayaan, naar bay ku helahayaan. Marka runtii waa taariikh socon jirtay welina socota weeyaan. Marka horta waan ka tacsiyeynaynaa inta dhimatay oo dad muslimiin ahaa oo shaqadii loo diray oo loo idmaday ku mashquulsanaa, saan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hadda Allah u naxariiso inta dhimatay, dad muslimiin madluumiina weeye, dhiigooda maarata dulmiga lagu daadshay. Waxaan kaloo u rajeynaynaa caafimaad inta dhaawaca oo ugu horeeyo maarata runtii guddoomiyihii iyo duqii magaalada Janjiriisow iyo dhammaan dadka kaleba. Runtii ayagana caafimaad baan rajeynayna insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana watacaala uu maarata u fududeeyo, Ilaahay uu maaragtay u boogadhayo. Dadkii laga tegey ama laga dhintay ama laga dhaawacmana ayagana waxaan sabar iimaan baan maaragtay ayaan ugu ducaynaynaa. Meeshana waa adduun, qofka muslimkaa sida uu salaadiisa iyo cibaadadiisa uu ajar ugu helahayo ayuu musiibadana maaragtay hadday ku dhacdo soo dadaalhaya uu ajar ugu helaya hadduu ka sabro oo maaragtay insha Allahu tacaala Ilahi subxana wataala ku xirnaado. Tacsidaas ayaan gudbinayaa insha Allahu tacaala, anaa ku hadlaya magacayga iyo magaca hay'addaba insha Allah. Baarak
Aada mahadsan tahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Soo dhowow bal adiguna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Yaquulu rab lciza: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina allaha maca asaabiriin. Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaau walakin laa tashcuruun. Walanabluwannakum bishayءi min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir الصaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Sadaqa allahu alcadiim.
Aayadaha Ilaahay mu'miniintu kula hadlay, Ilaahay wuu yaqaanaa adduunyadan inay tahay daarul imtixaan inay tahay, siduu hadda sheekhu inoo sheegay. Ilaahay mu'miniinta wuxuu kula dardaarmay ama farayba inay salaad iyo samir kaalmaystaan. Ilaahayna wuxuu barbar taagan yahay dadka samra. Samirka qaybihiisa waxaa ka mida asabru cala almasaa'ib, cala alaqdaar. Musiiba markay timaado in la sabro, inaan la argagixin, in adkaysi iyo samir iyo dulqaad la muujiyo. Aayadahan aan akhrinaya waxaa ka mid a Ilaahay inuu leeyahay waxaa laydinku imtixaani cabsi, gaajo, beerihii oo hallaaba, naftii oo baaba'da oo dhimasho badan dhacdo, midhihii beerta oo hallaaba. Laakiin maxaa loo dambaysiiyey? Wabashir asaabiriin. Waxaad u bishaaraysaa, Nebi Maxamedow, dadka saabiriinta ee ku samra dhibaatadaas. Saabiriintuna waa kuwe? Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa markay dhibaatadu dhacda yidhaahda annaga Ilaahay baa nale, Ilaahay baana xaggiisa u noqonaynaa. Kuwa sidaa yidhaahda mar walbay musiibada dhacdana, ama ha yaraate ama ha weynaatee, Islaamku sidaasuu ina farayaa in la yidhaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka sidaa yidhaahda ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, xagga Ilaahay naxariis iyo sharaf iyo wanaag bay ka helayaan. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba, sababto qaraxyaa inoo isu dabagala. Isniinta buu mid weyn ahaa, shalay oo Arbaca ahaydna mid weyn baa isna dhacay. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waanu tacsiyeynaynaa xanuunkaas. Annagoo magacii hay-adda culummada ku hadlayna waxaan leenahay ajarkeenna Allaha weyneeyo, musiibadan inagu dhacdayna samir Allaha inaga siiyo ayaan leenahay. Gaar ahaan dadka shuhadada ee ku dhintay meeshaas, qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhinteen, waxaan leenahay samir Allah inaga siiyo. Waxani waa musiibo. Musiibadu kolkay adi kaa maqan tahay dad kale ayay ku dhacdaa. Marka maanta haddii ay idinsoo gaadhay, waa dulqaad iyo samir ha la yeesho guud ahaan. Gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad yar moodaa inay dhibaata markay dhacdo dad badan oo hadhadlayo oon maqlayo qaarkood inay lahayn rajo xumaa nagu dhacday. Muuminka ma rajo xumaado, rajo xumi maaha. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, argagixisadu markii ay dhibaatooto oy dabayaaqo tahay oy rafaadsan tahay, markaasay aada u galgalataa oy tidhahda adiguba baxdae aarguda oo waxba yuuna kaa dambaynin oo intaa talag. Marka waxaa la yidhahdaa xarakatulmadbuux. Waad aragtay neefku markuu dhinto ama la gowracaba aad buu u raftaa. De rafashadaasi nolol iyo xoog ku jirta meehee, xanuun baa haya. Marka nimankan waad ogtihiin xanuun baa haya. Ciidamada qaranku way la dagaalamaan, baryahan dambe si fiican baa loo jafaa, xagga cirka waa lagala dagaalamaa, madaxayba qaadi la'yihiin, baabuur bay fuuli la'yihiin. Nimanku waa naflacaari. Marka inaad u aragtaanba wax weyn oo wax weyn ma aha, sababta hal nin laba nin bay yaad aragtay waxba ku soo raraan. Marka waxa weyn yaynaan u malaynin. Wixii tala ana insha Allah waan soo jeedinayna.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Nuur. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka gaarka ah waxaan diiradda ku saari doonaa shareecada islaamku waxyaabaha ay ka leedahay, waxay ka qabto in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo. Culimmada ayaa noo sharaxi doona. Sidoo kale bulshada waxyaabaha la gudboona looga baahan yahay iyo waxyaaba kale aan ku eegi doonaa oo la xiriira qodobadaas. Sheekh Bashiir, haddii mar kale aan kugu soo laabto, dabcan dadku Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, diintii way barteen, laakiin xasuusinay u baahan yihiin. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, iyadoo weliba ay kasii daran tahay in lagu gabado in dad gaalaha lala dirirayo, muslimiinta la gaalaysiiyo? Soo dhawow.
Runtii bismi illahi raxmaan, horta mawduucani waa ka badan yahay mawduuc dhiig muslim, waa ka badan yahay runtii. Dhiig muslimka oo badan aayaduhu ka hadlaan, axaadiistu ka hadasho, waa dhiig laba qof oo maaragtay muslimahoo arrimo kale isku haysta, ama qofka maaragtay isku xanaaqa ama qabyaalad ama waxyaalahaas oo kala bay u badan tahay. Laakiin nimanka dhiigga ay daadinayaan Dhiig daadin keliya maaha, dhiiga daadinayaan waa dhiig daadin iyo caqiide khaldan ay ka duulahayaan, maarata diintii ay bedelahayaan macnaheedii iyo mafhuumkeedii weeye.
Waaya.
Waxaa la oran karaa nooc maaragtay isweydaarin weyn baa ku jirta. Marka dhiiggeena way daadinayaan, diintiina way ku xadgudbahayaan, ummadda muslimka ahaydna dhibaato iyo fitno iyo maaragtay iyo qaxar iyo imtixaan bay soo jiidahayaan. Marka dhiigga ay daadinayaan kii caadiga ahayo ayado ka hadleen oo qofku naarta ku galahayey uu ku mudanhayay maxaanku cadaabka Ilahay keliya maba aha midkaan. Kaas waxaa weeyaan aayadda aad baa loo sheegaa, yani maaragtay maxaanku cadaabka iyo jahanabada iyo malcuun lacnada iyo aayaddaas waxay ka hadlaysaa waa dhiigga ee laba qof oo maarata isku haysta arrimo adduun ama gardarro oo kale ah weeyaan.
Ay isu geystaan.
Laakiin dhiigga nimanka daadinayaan waa dhiig axaadiis qaar ayuu leeyahay. Waxaa loo yaqaanaa maaragtay waa maaragtay macnaha waa dhiiggan nabigu sal alay wasalam uu ballan qaaday dadka haddii asaga uu la kulmi lahaa inuu la dagaalami lahaa. Nabigu sal alay wasalam uu ballan qaaday in ay yihiin maaragtay uu noo warramay kuwa dadka ugu sharta badan inay yihiin buu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay inay yihiin kilaab ahlunaar, ahlunaarka eeyahooda inay yihiin. Marka de qof muslim saas ma ahaado, soo garamaysid.
Waaya.
Marka dhiiggaani dhiig daadin caadi ah maahane, waa fitno weyn oo xataa diintay dhaawacaysa oo diinta sumcaddeedii, muslimiinta sumcaddoodii, dadka muslimiinta ahaa maaragtay xataa hididiiladoodii iyo rajadii ay lahaayeen oo dalkooda iyo diintooda ay ka lahaayeen ay baabi'inaysaa.
Aad iyo
Marka dhaawac runtii meelo badan gaaraya ayuu falkaani maaragtay maxaan ku muujinayaa. Marka ayadoo ahaan maaragtay asal ahaanba yani dhiigga la daadiya oo si gardarraa loo daadiyaa ama qofka maaragtay xoole isku haysta ama qabyaalad isku haysta uu yahay, waa dembiga labaad markii shirkiga laga yimaado. Akbar kabaa'ir waa ashirku billah, waxaa ku xiga qatlu nafs baa ku xigta.
In qof la dilo.
Taas ahay, taas waa midda caadigaa wey maaragta. Marka nimankaa waxoodu waa meel sare weeye, xataa oo maaragtay sare saa la odhan karaa. Qatliga caadigaha maxay waa qatli ballaaran oo qofku uu iskula fiican yahay, qofku uu maaragta diin u arkahayo, qofku uu maaragtay diintii uu ku dulminayaa, Ilahi subxana watacala ayuu ku dulminayaa. Ilaahay baa waxaan raba ayuu leeyahay, waxaan nebigaa raba buu leeyahay, waxaan janna lagu helayaa buu leeyahay. Marka shay kastoo xurmo lahaa buu qofkan xurmo tiraya. Dadka muslimiinta ahaa oo xurmada mudnaa buu xurmo tirayaa, maaragtay maxaan ku rahaa diinta xurmada leed buu xurmo tirahayaa, wuxuu xurmo tirayaa maaragtay kitaabkii qur-aanka ah ayuu ka been sheegahayaa. Marka waxaa la odhan karaa waxaanu xataa naf keliya dilideeda maba ahee, waa burburin la burburinhayo diintii bay ka dhigantaa oo mafhuumkeedii, aragtideedii iyo macnaheedii si kale loo suureynayo.
Waaya.
Garta waxaan uga filan nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay dadka kitaabka ilaahay bay ugu yeerayaan, walaysuu minhu fii shay, kitaabka ilaahayna waxay kaga jiraan maba jirtaba, waxba kama sugnaba. Marka dad maaragtay diintaba si kale ka dhigay ayaa laga dhigay, waana dembi weyn. Dembigaasoo maaragtay dilka ay qofka dilayaan waa dembi, diinta ay bedelahayaan maxaan ku rahaa waa dembi, xurmo la-aanta ay dadka ku sameynayaan waa dembi, ayagoo aan ballan lahayn oo qofna xurmeyneynin oo qofka xataa soo dhaweeyey oo mathalan ama imisaa gabar abtigay dishay ama maaragtay wiil aabihiis dilay ama nin adeerkiis dilay, qofkii qofka soo dhaweeyey oo wixii laisku xurmeyn jiray, laisku xurmeyn jiray oo laisku xaqdhowri jiray ayaa waxaa loo isticmaalayaa in dadka lagu maaragtay hagardaameeyo. Hagardaamintuna waa sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay.
Waaya. Aad umahadsan tahay Sheekh Nuur. Fikirka argagixisadu ay faafinayso ee dadka dhibaatada intaa lagugu geysanayaan, maxaa la dhihi karaa? Halkuu ka yimid? Halkee laga soo guuriyey?
Bismi illahi raxmaan. Walaal, horta ficilkani waxaa weeye waa ficlu lkhawaarij. Nebi Maxamed oo jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu bilowday. Intay nebiga u yimaadeen bay yidhaahdeen icdil nebi Maxamed oo cadaalad samey bay dhaheen. Maxay ka dhigan tahay? Daalin baa tahay weeye, cadaalad ma aadan samayn. Nebigu wala hadla wuxuu yidhi idaa lam akun ana acdilu faman yacdil, anigu haddaanan cadaalad samaynayn yaa cadaalad samayn buu yidhi. Xilligaasay bilowdeen. Waxay aada xoogooda u soo baxay oo urur ahaan ay ugu soo baxeen dagaalkii Sayd Cali iyo Mucaawiya xilliyadoodii. Jeeshkii Cali waa iyagii ka baxee loo bixiyey khawaarij.
Ka bixiddaa xataa iyo waxay daliishadeen iyo waxaas wuxuu ahaa qallooc ku jira fakarkooda ayuu ahaa.
Waaya.
Qallooc fakarkooda ku jira ayuu ahaa. Waxaad garan kaahiye nimankaasi cudurka ay ku yani asal ahaanna waxaa la yidhaha fakarkaasi yuhuud iyo meelo daran buu salka yuu ku hayaa. Cabdullaahi binu Saba nin la yidhaah yaa ku dhex labnaa, oo yuhuudda weligeedba waxay isku dayi jirtay diinta inay meel ay ka hadlayso ka soo gasho.
Waaya.
Marka waxaa jirta Cuthmaan ayagaa dilay, amiiru lmu'miniin, cashara almubashariina lahum biljanna, isagaa dilay, ayagaa dilay. Sayd Cali bay dileen, kolkaasay ku durgeeraareen oo ku farxeen. Marka waxaa weeye nimankan waxaa weeye cudurkoodu waa cudur aad runtii halis u ah oo daacuun iyo aidis ka daran. In la tirtiro oo la dabargooyo mooyaane ma laha daawo. Qofku mar galo su oga baxa way adag tahay, sababtoo ah waxaa weeyaan aqoon nimankii ma laha, aqoontiina way la dirirayaan. Hadda dhalinyarada la joogta nin raadiyaha ka dhagaysan kara darsi wacdiya ma laha, way u diidaan, sababtoo dadku inay wax fahmaan oo ay ka tagaan yay diidayaan.
Waaya.
Marka yani axaadiis badan baa waxay guubaabinaysaa in la laayo. Hadday xal leeyihiin nebigu ha la laayo ma dheheen, wuxuu dhihi lahaa ha la waaniyo, ha lala taliyo, ha loo tago. Dee xilligii Sayd Calina, Sayd Cali waana wuu kala daalay. Cabdullaahi bin Cabaas buu xataa mar u diray. Yacni fakarka xumidiisa waxaad hadalkii Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi, intuu fiiriyey baa wuxuu yidhi: innahum waa khawaarij, shabaabkeenuna waa meeshuunbuu ka yimid. Inahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin. Nimankani waxay ku tageen buu yidhi aayadihii ku soo degtay kufaarta iyo mu'miniinta madaxa ka saareen. Hadda adiga markay rabaan inay wax kaa sheegaan ama aniga oo kale, yacni aayad cad oo gaalo ka hadlaysa yay soo qaadanayaan.
Soo qaadanaya. Waaya.
Markaad cayaalkii yaryaraa ee ay meesha ku hayeen waxay isleeyihiin, waxay isdhihi gaal baa disheen weyn maanta.
Waaya.
Alxamdulilahi bay leeyihin, gaal weyn baa disheen. Marka fakarkaas meelahaasuu ka yimid, waana fakar jiraya ilaa qiyaami saaca. 100kii sanaba wuu baaba'ayaa, wuuna soo baxayaa. Marka insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inuu yahay waktigu inaga tirtirmi lahaa.
Iyagoo dhibkii geysanaya oo falkii ku jira oo dadkii laynaya, in meesha goobta lagu dilo sharcigu muxuu ka qabaa? Qofka falkii asagoo ku jira haddii la qabto maxaa la dhihi karaa?
Sharcigu
Ma la cafinaya?
Maxaa loo cafin? Fiiri, horta nebigu wuxuu yidhi wahum sharu lkhalqi waalkhaliiqa.
Waaya.
Ifka waxa ku nool oo nafleya kuwii u shar badnaa weeye. Xadiidkii hadda sheekhu uu sheegay, hum kilaabu ahli nnaar, waa eyda ahlu naarka.
Waaya.
Marka nebigu wuxuu yidhi faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, haddii aad aragta indhaha saartaan, wuxuu yidhi dila. Yacni xukunkoodu waa dil, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nimankan maogtay waxay xalaalaysteen dhiiggii muslimiintay xalaalaysteen. Waxyaalihii hadda Sheekh Bashiir uu tirinayay wax waaweyn bay samaynayaan. Ma aha naf la dilay keliya, suu sheekhu u sheegayay, istixlaalu dami lmuslim diintaa lagaga bixi. Marka qofka qoriga haysta ama askariga ah, ama askari keliya ma kulligana aan la diriro, yacni waxaa la rabaa qalbigiisa inayna gelin muslim baa dili.
Waaya.
Nimankani muslimiin ma aha, dhiiggeennii bay xalaalaysteen, diinteennii bay fool xumeeyeen, sumcadeennii bay dileen. Marka nimankan waxaa weeye in la isugu tago, talooyinkan ku dari doonaaye.
Bulshada.
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada maxaa la gudboon mar haddii waxaasu dhacayaan, argagixisadii ay falka ku dhex samaynayso, maalinba ay qeyb dadkii ugu muhiimsanaa ee indhaha u ahaa bulshada ay dilayaan? Bulshada maxaa looga baahan yahay?
Bulshada waxaa looga baahan yahay horta kow midnimo in la muujiyo. Waxaa weeye midnimadu waa quwo, tafaraaruquna waa dacfi.
Waaya.
Waxay ka faa'iidaysanayaan tabar kala tagtagga bulshadu. Ummadda Soomaaliyeed khilaafka ha ka ilaaliso. Khilaafka Ilaahay baa inooga digoy, wuxuu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hadoodina waad fashilaysaan, awooddiinniina way tegaysaa. Nebigaasaa yidhi, Ilaahay baasaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka marxaladan oo kale Waxaan rabaa dadka guud ahaan inaan ku baraarujiyo, shacab iyo dowlaba, waddanku dagaal buu ku jiraa. Mar dagaal hadduu ku jiro, awlawiyaadka iyo waxa koowaad waxaa weeye in loo midoobo ee amniga sugidiisa, in loo midoobo, in gacan la isa siiyo, in shacabka hantida ay bixiyaan, ciidankana ay gacan siiyaan dagaalka ay la galaan. Hadda macawisli baa meelaha qaarkood laga sheegaa. Waxaan jazaakum Allahu khayr baan leeyahay, waad mahadsantihiin. Shacabka oo dhan waa inuu hubka qaadaa. Nimankani meelaha baadiyaha iyo meelahay ku gagabadaan iyo hadda tuulooyin bay inta badan yay ku ururaan, geedkay galaanba waa in laga dilo. Ogaada, nimankani qorigaad haysataan oo kale ay haystaan, ha ka cabsanina, argagaxa ha la iska daayo. Yacni dadka waxay isaga dhigaan mogtay si xun bay qofkii u dili, marka wax kalaaba la moodi. War nimanku wax kala ma aha, waa wiilal xunxun oo shayaadiin ahoo mooryaan shalay ahaa. Marka waxay u baahan yihiin oo keliya in la iska celiyo. Marka waxaan rabaa inaan soo jeediyo, waxaad ogaataan Soomaaliyay, qabyaaladdu intaynu qabyaalad ku dhaqmayno Shabaab inagama dhex bixi karo.
Waaya.
Sababtoo Shabaab qabiil buu ku tirs yuu dhex geli hadduu rabo. Qabyaaladda aan ka fogaano, khilaafka aan ka fogaano, dowladdana yaan lagu mashquulin, iyaduna yaynan ku mashquulin khilaaf iyo arrimo siyaasadeed. Isagoo waddankii sidan yahay, dowlad goboleedkii iyo madaxa qaranku ha midoobeen, shacabkii iyo dowladdu ha midoobeen, ha loo jeedsado naf iyo maal wixii la hayo nimanka waddanka amnigiisa sidii loo sugo.
Waaya. Waaya.
Haddii kale maalin walba koox baa la layn doonaa.
Aada umahadsanta. Aada umahadsanta Sheekh Nuur, waa kugu soo laabanaya. Sheekh Bashiir, isla arrintaas bulshada muhiimadda ugu weyni waa dabcan sidii bulshadu ay cadowga isaga qaba lahayd.
Horta arrinkaani runtii arrin cusub ma aha. Sida sheikha uu sheegay, taariikh buu leeyahay, waa jiri jiray, saxaabadii ayuu la kulmeen. Waxaan soo arkay waxaa horta in la isweydiiyo saxaabada waxaan say u daaweeyeen baa u baahan in la isweydiiyo. Haddaa fiirsa marka waxaa weeye, waxaa lagu daaweeyey in horta dadka muslimiinta isku duuban yihiin baa lagu daaweeyey, in dowlad xoog le ay jirto ayaa lagu daaweeyey. Dadka muslimiinta ahi dowladooda iyo maaragtay iyo fikirkooda oo midaysnaa, kala dambeyn ay jirtay ayaa horta lagu daaweeyey.
Waaya.
Isku duubnaanta horta waa laga maarmaan, waana shay rukni ah weeya. Tan kale waxaa weeye dadku inay fahmaan waxaani inay u baahan yihiin in maaragtay loo sabro, loo adkaysto, loo gagsado. Waxaana waa imtixaan weeye, waa dhibaato socota. Sida marka mathalan cudurrada yimaadaan oo kale, ama cudur uu faafo ama dhib ay dhacdo, dadku maaragtay maxaan ku raha, shaqooyin cusub baa la qabtaa, isxilqaan cusub baa la qabtaa, nolosha waxbaa laga bedelaa, waqtiga shaqa la shaqayn jiraa la bedelaa, maxaa dadka shaqaynaya maaragtay bata.
Waaya.
Marka waxa weeyaan sidii haddii yani cudur dilaaco ama duufaan dhacdo ama maaragtay musiibo weyn timaado, maxaan ku rahaa, waxaa la iclaamin jiray waxa loo yaqaano maarata musiibo qaran baa la iclaamin jiray iyo waxa lamidkaa. Marka taasoo kale waxay la mid yihiin. Marka waa in horta mustawahooda waxaan waa in la gaarsiiya oo aan la yaraysanin oo maaragtay loo soo jeestaa oo maarata laga ahaadaa serious laga ahaadaa loo baahan yahay, oo awoodda lahayo halkaas la geliyo. Kale aayadda maarata shiikhu noo akhriyey, Ilahi subxaana watacaala laba daawo ayuu noo sheegay. Midna waa sabarka, adkaysida, midna waxa weeyaan salaada oo ka dhigan alla ku xirnaan bay ka dhiganta.
Waaya.
Marka nimankaani maara diinta ay sheegay, annaga ayaa kaga habboon, annaga ayaa Ilaahay ka xignaa, annaga ayaa maarata Ilahi subxana wataala kaga dhow, dad muslimiin ahan nahay aan dhiig daadinayn, Ilahay ka baqahaya. Marka waxaa weeye in alla ku xirnaantana la xoojiyo. Markay dhib dhaco, alla ku xirnaan baa loo baahan yahay ziyaada, duco baa loo baahan yahay ziyaada, alla kacabsi ziyaada baa loo baahan yahay, isku xirnaan iyo sadaqa ziyaada baa loo baahan yahay, masaakiintiina aan daryeelna baa loo baahan yahay. Marka alla ku xirnaan ziyaadana waa loo baahan yahay, sabr ziyaadana loo baahan yahay. In waxaan la fahmo waxaan waxay yihiin waa in la fahmo waxaan waa munkar wey. Hadda ka hor baan sheegay, qofka Soomaaliga hadduu arki lahaa guri u furan in lagu zinaysto ama guri u furan in lagu sanciyo khamrada oo kale, wuu ka nixi lahaa, waa diidi, waa ka dhiidhin lahaa, waa dhibsan lahaa xataa. Waxaa ka daran marka guriga waxaan lagu samaynayo oo nimanka nooca waxaan ka soo abaabulahayaan. Guri zina waa ka daran yahay, guri khamro lagu abaabulo ama lagu sameyo waa ka daran yahay. Maxaa yeelay maarata waxaa lagu abaabulayaa waa naf muslim si maarata loo goyn lahaa wey.
Marka munkar aada u xun oo shirkiga iyo gaalnimada ku xiga bay nimankan ku jiraan. Marka inaan la yaraysan baa loo baahan yahay, oo sida khamrada iyo zinada fuxshiga looga dhiidhiyo oo loo dhibsado oo maarata aan lagu dulqaadan karin oo kale bay waxaan ay la mid yihiin. Marka aragtidaas ah in waxaanu munkar yihiin oo in la inkiro loo baahan yahay oo maarata laga dhiidhiyo oo la diido loo baahan yahay, ayadana waa in maarata maxaan ku rahay la fahmaa. Sidaa maqlayseen waxaa runtii yani khilaafaadku iyo dadku ismaan dhaafaahay waa waxa ay ku baraaraan. Nabigu sal ly slam xadiis buu ku yihi maaragtay yadharuuna calaa xiini furqatin min annaas, dadka oo tafaaruq ku jiro bay soo daahirahayaan. Marka waa sunnadii, macnaha waa waddadooda ay ka faa'iidaystaan, waa khilaafka, khilaaf siyaasi ha ahaado, khilaaf qabali ah ha ahaado, dadku aan isku kalsoonayn ha noqoto. Khilaafkana waxa weeyaan waa fursadoodii in khilaaf nooc kasta uu yahay in laga baxo ayaan soo jeedinayna insha Allah.
Waalidka, waalidiin dabcan dadkan dhibaatada geysanaya meel cidlaa kama imaan, waaliday leeyihiin, guryay ka soo baxeen. Dadka waalidka ah ee carruurtoodii dhibaateynayaan dadka kale, maxaa tala iyo la gudbaniyo iyo laftooda maxaa laga rabaa?
Runtii aniga ilama aha in hadda ay jiraan maaragtay nimanka waalidkooda ah way ka tageen. Nimankan waa niman jabhada oo meel ku aruursan wey aan isleeyahay. Haddii xataa magaalada joogaan, xataa magaalo ay la degan yihiin dadkoodii maaha, waa meelo kale ay maaragtay yani maxaan ku ayagu ay isku aadsideen wey. Marka maanta aniga ilama aha yani qof Soomaali oo waxaan inay sax yihiin oo kale u arkaa ma uu jiro. Waa dad awoodooda iyo xoogooda iyo maaragtay dadka cabsi geliyaan waxaas ku shaqaystaan. Marka rad maaragtay, laakiin macluumaad haddii la helo ama qofku waxaan uu ogaado, ama ha ku ogaado qaraabanimo, ama ha ku ogaado wiilkiisoo ka mid ahaan jiray ama ka mid ah, ha ku ogaadee, waa in macluumaadkaas maaragtay jihooyinka ay khuseyso waa in lasoo gaarsiiyaa. Maxaa yeele waa munkar weyn oo qofku inuu maaragtay carabkiisa ku inkiro baa loo baahan yahay, qofku inuu diidaa loo baahan yahay. Maaragtay qofku maaragtay maxaan ku rahaa, waa inuu waxaan ka dhiidhiyo oo inkiro oo ka jirarcoodaada rabaa sida ugu jirarcoon lahaa hadduu arkayo munkar weyn oo mathalan zina iyo khamri wax lamida oo kale weyn. Marka runtii hadday jiraan waaba maaragtay ayagaa qayb ka noqonaya. Maaragtay diinteena muqadaska waxay noo sheegaysaa in aan la isku kaalmaysan karin dembiga, laiskuma kaalmaysan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka ithmi oo macsida ah iyo cudwaan oo xadgudub ah, marka nimankan ithmina waa ku jiraan, cudwaan waa ku jiraan oo xadgudub in qof lagu xadgudbo haddaa qof ugu kaalmaysid adaa qayb ka noqonaya. Marka haddaa qarisid iyo haddii aad taageertid kulli qayba ka noqonaysa dhiigga la daadinayo. Marka waxaa weeyaan in maaragta waxaa laga dhiidhiyo oo laga maaragtay la inkiro. Inkaar munkar waa waajib, in munkarka la diida waajib wey. Ummaddan waxay ku caan tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Marka munkarka in la reebo ummaddan sifooyinkeeda asaasiga buu ka mid yahay. Saan u tukano oo salaadana lakugu yaqaano, ay waxaan lakugu yaqaano in waxa maarata xun inaan diidno waa shay laga maarmaana weya.
Waaya Sheekh Nuur, in lagu gacan siiyo argixisada iyo cadowga dhibka ay geysanayaan, ama dhaqaalaha lagu siiyo, ama in la qariyo, guri la dejiyo, dhibaatadii kasoo abaabulaan ha ahaato, ama maxaad ku daraya Sheekh Bashiir aa kasii hadlay?
Waxaa horta runtii dhibaatooyinka waaweyn een la qaran karin ee ina haysata waxaa ka mid ah dadkii waxaa ka lumay miisaankii baa dad badan ka lunsan. Dad badan baa nimankan lacag siiya oo canshuur bay qaadaan, waa loo gey lacag malaayiina loo geeyaa iyo kuma boqolaal kun. Waxaa la dhihi karaa dukaan bakhaar walba oo xataa bakaarahan iyo suuqyadan iyo gobollada ay joogaanba, xataa waxaan maqashiisnahay gobol marka laga saaro inay fariin usoo dirayaan meelihii lacagta ay ka qaadan jireen, lacagtii sidii u bixiy ayagoo xataa magaaladii laga saaray. Dadka noocaas waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Shabaab shidaalka ay baabuurta ku shubaan waa lacagtiinii, qoriga ay gadi iyo rasaasta ay gadi ee muslimiinta ku leyn waa lacagtiisii, waa lacagtiinii. Marka waxaa isweydiin leh, idinkiiyo Shabaab farqiga idiin dhexeeyaa muxuu yahay?
Waxaa suurtagala qofku inuu is yidhaahdo ma ganacsan kartid, oo dee dukaankaagii ama bakhaarkaagii baa la xidi, dukaankaagii waa lagu dili. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, lacagtaada in dad lagu diliyo in adiga lagu dilo waxaa dhib yar in adiga lagu dilo. Haddii lagu dilo jannaabad iska aadi insha Allah, laakiin lacagtaadi adigu bixisa, Ilaahay soo hadda sheekhu ayaduu sheegaya, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo gardarraha isugu kaalmaynina. Shabaab noloshooda oo dhan soo dembi iyo gardarro ma ah. Waxay cunayaan waa booli oo zakay ku sheegay, beenaalayaal weeye. Zake ayagu say u qaadayaan? Ma ayaga islaam matalaya? Waa mooryaantaa dadka laynaysa. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, shilinkaa oo shabaab gaadhaa waxaa weeye Ilaahay baad cadho gelisay, muslimiintii baad xasuuqaysaa. Waxaa laga yaabaa dadkan lacagta bixinayn isu qeyl bixinayaan oo leeyihiin annagu hadda seen yeelaynaa, ma ganacsan karee. War maxaa, war haddaad xataa ganacsan weydid ood gurigaaga seexatid, soo kuma dhaanto intaad shabaab lacag siin lahayd? Meelo badan oo furan oo hadda ku taalla magaaladan Muqdisho waxaan ka warqabaa telefoon un loo soo diri oo laleeyahay lacag intaan la ekeen, haddii kale hadee waad istaqaanaa, waxaan samayna waad ogta. Haddaad adigu xataa naga cabsan, qof usoo dhiib lacagtii, waa la bixin. War haddii innagaaba nimankii inay inagu sii dul saarnaadaan, inay ina sii laayaan, soo innaga ugu kaalmaynayna, soo macnihii ma noqonayso. Waxaa weeye, waxaad ogaataan shacabka Soomaaliya, waxaan idinku baaqayaa oo bal diinta horta kow dib ugu noqda, Ilaahay xasuusta. Yacni sharahan ama hunguri weynidan a lacag un hala raadiyo, biayi wasiila ha lagu raadiyo, yacni waxaa dhaanta adoo khamro ka ganacsada ama zina ka ganacsada iyo lacagta shabaab la siin, waxaa dhaanta ta kale. Lacagta shabaab la siin wax ka foolxun cindallaahi ma jiro. Sababta waa lacag diintii lagu baabi'in, islaamkii lagu baabi'in, muslimiintii lagu baabi'in, masaajidda la isugu geli. Qodobkaas dadka lacagta shabaab siiya dhagahooda inaan maqashiiyo runtii aad baan u jeclahay. Waraan toobad keenno. Mar labaad waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacabba, awlawiyadeenna maanta koowaad waxaa weeye waa amniga iyo shabaab oon la diriro weeyaan, oon iska dhicinno isagoo dhiig daadanayo, ummaddeena haldoorkii iyo waxgaradkii maalin walba la xasuuqayo, inaan wax kale ku mashquulno waa nasiib daro. Waxaan u sheegayaa qof walba oo qabyaalad ka shaqeeya shabaab buu gacan u yahay iyo garab iyo gaashaan u yahay. Qof kasta oo khilaaf huriya shabaab buu u yahay, kaalmo u yahay. War Ilaahay aan u toobad keenno. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Dhibaato walba idinku dhacday idinkaa isu keenay. War waxaa weeye, war Ilaahay aan u toobad keenno, shabaabna yaynaan lacag siinin, aana toobad keenno, Ilaahayna aan ku tiirsanno. Kulligeenba naf iyo lacag iyo maal iyo hanti waxaan hayna, shacab iyo dowlaba, nimankaas aan aadno, nimankaas aan iska dhicinno.
Way aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sheekh Bashiir, su-aasha ugu dambeysa, nimankan argixisada ah ee dhibaatadooda aan ka hadlayno dabcan maba qaadanayaan waano iyo in diinta loogu sheego. Marka bal maxaad leedahay ayaga laftikooda? Waxaa la rabaa dhalinyaro waxaa ku jirta laga qaayaab inay qaataan fikirka wanaagsan, haddii wacyigelinta loo sheego ay u hoggaansamaan, cafis weydiistaan muslimiinta. Marka bal dhankooda maxaad kusoo leedahay?
Qaar kamida dee maaragtay ama ayaga maaragtay usoo biiray, ummadda usoo noqday, qaar kamida waa jiraan oo arkay inay meesha maaragtay khatar tahay. Marka runtii waxaa ku filanba inay fiirshaan waxay sameynayaan iyo waxa ka dhalanaya. Waxay sheegeen inay diinta u gargaarayaan, waxay sheegeen inay maaragtay ciziga ummadda soo celinayaan, waxay sheegeen inay maaragtay shareeco oogahayaan. Marka waxa ficilka aad sameynaysid waxaa ka dhashay fiiri. Ummadda Soomaaliyeed maantay maaragtay inta adigo aad dilaysid iyo inta gaalo kala dilaysa maaragtay maxay kala yihiin? Adiga xoolaha baabi'inaysid iyo hantida baabi'inaysid iyo yani maxaa ka jira? Waxaa laga cibaadaysan la-yahay oo masaajida laga aadi la-yahay, Magaala ma aha, waa adiga wey. Adiga muslimka sheeganaya ayaa masaajidii lagaga baqay oo laga cibaadaysan layahay, oo qofka xataa maaragtay Allah caabudillah subxaana watacaala, adiga ayaa wax abuurtay, jawi waxaa abuurtay aan lagu cibaadaysan maarata baa abuurtay. Marka jawi cibaada la-aan ah oo diin la-aan ah oo adduunye la-aan ah oo ganacsi la-aan ah oo shaqo la-aan ah haddaa abuurtay, marka maxaa reebtay? Marka waxaa kugu filanba ficilka aad samaynaysaa waa ficil cagsi u shaqaynaya. Hore ayaa waxaa dhacday inay niman saxaabaa ku yidhaaheen, kaalaya maaragtay kusoo biira jihaadkeena. Garat saxaabiga wuxuu ku yidhi, anagu waan jihaadnay ilaa ay diinta kor noqotay oo ummadda sharaf yeelatay, idinkuna waad dagaalamaysaan ilaa dadku ay dulloobaan. Mar horaa la sheegay waxaan. Marka dulligii saxaabadu sheegtay baa hadda lagu socdaa. Ummaddoodii baa dulloobaysa, ummaddoodii bay cabsi ku abuurayaan. Ayagii maanta maxaan ku rahaa waxay haystaan ma laha, oo waa dadkaas maaragtay duurjoogta noqday oo maaragtay noloshii ka tegey. Marka ayagiina way is cadaabeen, ummaddiina way cadaabeene. Intaas baa runtii maxaan ku filan inay maaragtay ay ku toobad keenaan oo maaragtay usoo noqdaan, oo aan jaarishka u furan inta aan soo gacan gelin oysan gacanta soo gelinin, inay maaragtay afkaartooda maxaan ku raha khaldan ay ka soo noqdaan, afkaarta ay melaheeda arkaan oo naftooda ay ka arkaan oo noloshooda ay ka arkaan oo dadkooda iyo dalkooda ay ka arkaan. Taasaa ku filan inay maxaanku runtii awaana qaataan. Waxaan kusoo khatimayaa waxaa weye runtii sida sheikhu uu sheegayba, nimankan inay sii jiraan annaga lafteena qeyb ka ah. Marka qaarkood mid ganacsi, mid lacag siiya, mid maxaanku rahaa ii sheeg maxaanku qariya ilaa akhirihi. Waxaa ka mid a marka ficil kastoo alla ka fogaan keenaya oo qofka keenaya maaragtay in Ilahi subxaana watacaala la caasiyo ama Ilaahi subxaana watacaala la carageliyo. Ficil kastoo alla ka fogaan noocu noqdaba waa shabaab taageerid wey. Marka macaasida in la iska ilaaliyo, Ilahi subxaana watacaala laga boqo. Qofka marka ilahay inaan ka fogaano sabab u noqonaya oo macsi ilaahay dadka u horseegaya oo Soomaaliga ah, qofkaas waa inuu ogaadaa nimankan ayuu cimri dheeri uu siinaya, si midka lacagta siinaya uu maaragtay cimri dheeri ugu yahay, ayaa midka in ilaahay la caasiyana sababtuu noqonaya oo abaabulaya oo dhalinyaradii fasaadinaya oo fisqi iyo mukhadaraat iyo qurun iyo khamri iyo maarata maandooriyayaal ummadda ku dhex fidinaya. Qofka noocaasoo nimankan ayuu u adeegayaa, jiritaankooda iyo xooggooda iyo cimridheerigooda buu sababka yahay. Marka toobadkeen baa loo baahan yahay. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay, watuubu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Dhammaantii toobad keena. Haddii la toobad keeno falaax iyo liibaan ayaa la gaaraya. Runtii waana waxaan raadinayna insha Allah tacaala. Baaraka Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Nuur, gabagabadii kelmadaada ugu dambeysa.
Bismillah, waad mahadsantahay Kaahiye. Kelmadeyda u dambaysa waxaan rabaa inaan ku celceliyo: Soomaali ha midowdo. Cadow baa haysta daakhili ah oo midab lahayn, gaara, luqo gaara aan ku hadlaynin, magaaladii inala jooga, lagaba yaabo inaan wax ka gadanayno, dukaan uu gadayo, meel walba uu joogo, ku dhex jira meel walba. Xataa waxaa laga yaabaa inuu shaqaale ka yahay wasaaradihii iyo ciidamadii iyo meel walba inuu wax kaga jira way dhici kartaa. Cadowga saasa feejignaan badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qabiilka oo wax badan halleeya in laga fogaado. Qabiilka waa meesha cudur walba, hadduu noqon lahaa ajnabi isticmaar oo raba inuu ina qaybiyo, iyo hadduu ahaan lahaa shaydaan gudaheenna ku jira, waa meesha uu ummadda ka halaagi karo oo ugu soo dhuuman karo. Waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo. Sidaan u sheegay in usoo celceliyey, khilaafka in la daayo, qabyaaladda in la daayo, in la midoobo. Bal horta inaan fahmno inaynu dagaal ku jirno, intaas yayna ina dhaafin. Sidii waddan caadi oo nabad ah in waxyaalo micno aan lahayn meediyaha laysu dhaafiyo, la hadhadlo, laysdicaayadeeyo, waxaas anu waxaan leeyahay waa macno darri iyo waaqac lagu jiro oo laga dhacsan yahay oon la fahamsanayn. Yaad moodaa guud ahaan ilaahayna aan u toobadkeenno. Waddanka waxaa laga sheegayaa meelaha qaarkood fisqi badan iyo daraagis soo kordhay. Waxaasi shabaab bay kaalmo u yihiin. Sida aan u leeyahay qabiilka oo kaalmo iyo khilaafka, ayaguna kaalmay shabaab u yihiin. Ilaahay baa inoo cadhoon. Marka ilaahay ducadeenna iyo waxba inaga yeeli mahayo. Marka si ilaahay aan cadowgan inooga qabto, waxaa weeye aan ilaahayna u toobadkeenno. Waxa xun ee waddankeenna yaalle munkarkaana Dowlad iyo shacabba ha la isu kaashado, ha la baabi'iyo. Mar labaad ummadda Soomaaliyeed ayaan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay yaan loo dabcin nimanku, waa galgalashadii u dambeysay, waa xarakatulmadbuuc, way rafanayaan, aan israacinna ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ahna afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, ayaa igala qaybgelaya barnaamijkan gaarka ah ee aan uga hadlaynay ficilada gurcaan ee argixisada Al-Shabaab ay ka geysanayaan dalka iyo sida aragtida culimadu ay tahay. Daawadayaal, barnaamij midkaa la mid ah intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.